Soo dhowaada axbaabay, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownee, bulsho yahay ma nabadba? Sida aad aragteen walaalayaal, waxaa shalaytoo ka soo baxay golaha ammaanka qoraal, waxa weeye maxaa ku dhahda, lagaga hadlayay xaaladda gobolka Sool. Waxa weeye iyadoo lagu caddeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye maxaa ku dhahda, looguna baaqay SNMtu inay kala baxdo ciidamadeedu godadka Gooja Cadde ay ku jiraan. Inkasta oo waxa weeye hadalku oo aad moodaysay mararka qaarkood inuu isku noqnoqonayay, haddana waxa weeye maxaan ku dhahdaayey, runtii wuxuu ahaa barbilow labaad. Waxyaabo badan oo qoraaladii hore waxa weye maxaa ku dhahay iyo hanjabaadihii hore ee United Nationka ka soo baxay ee xoogaa la khafiifiyey baad moodaa inay ka muuqatay, sida waxa weeye maxaa ku dhaha dadkii lagu oogayey dembiyada dhaqaalahooda la xanibayey, aynu markii waagii hore magaranaysaa liistadii laynoo sheegay ee horgallada Muuse ka mid ahaa, warbixintan kuma aynaan arag. Marka waxaan leenahay isweydiinaynaa kolley waxa weeye gawse abeeso guda ka xidhiidhsan. Waxa kale oo waxa weeye dhowr qodob oo bogaadin leh horta way jiraan. Kow, midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay ku dhawaaqaan waa mid guul ah. Tan labaad waxa weeye in ay yidhaahdaan ciidamadaada kala bax, waxa weeye maxaa ku dhahdaa, gobolka Sool, waa iyana guul kale. Ta saddexaad in la yidhaahdo waxa weeye maxaan ku idhahdaa gargaarka ha la gaadhsiiyo dadkii barakacay, iyana waa qodob muhiim ah. Ta afraadna in la yidhaahdo wadahadalladu waxa weeye maxaa ku dhahdaa garhwadeen waxaa ka noqonaya United Nationka, iyaduna insha Allah bismillahi karim waa guul kale haddii dadka reer Khaatumo ama SSC ay fahmaan oo ay waxa weeye dhagaraha dhici kara ay waxa weeye ka digtoonaadaan. Marka waxa aan maxaa kula leenahay, taasi horta waa guul, waxayna ku xidhan tahay hadba siday u wajahaan ama ay u fahmaan shacabka reer SSC, maxaa ku dhaha, dhaqanka iyo waxa weeye maamulkuba. Waan ka talin doonaa. Qodobka labaad waxa weeye maxaa ku dhahday, waxaa ka soo jawaabay waxa weeye maxaa ku dhahday qoraalkaas shalay soo baxay argagixisada SNM, waxayna ku celiyeen qoraaladoodii hore ay soo qori jireen: meesha argagixisaa joogta waxa weeye waxaan ka difaacaynaa caalamka iyo maxaa ku dhahay geeska Afrikaba argagixisaan ka difaacaynaa. Waxa weeye maxaan ku idhahdaayey, magaranaysa, maxaan ku idhahdaa, Puntland meesha ka baxdo, ciidamada Puntland meesha ka baxeen, shimbirayow heesadii. Marka waxaan maxaa ku idhahdaayey, maxaa ku idhahdaa, tolka waxa weeye Sool ku noolow, waxa weeye maxaa ku idhahdaa, tolka ku nool, tolka Sool ku noolow tegi maayo Muuse. Maxaa talaa gacalow? Maxaa talaa gacalow? Talo in la isweydiiyo weeye. Muuse huwa huwa, wax kastoo lasoo saaro, qoraal kastoo lasoo qoro, waxa weeye waa kiisii. Waxaynu kaloo aynu ku noqonaynaa insha Allah bidnillahi gobolka Gedo oo isana insha Allah bidnillahi karim ay dabayshii saxansaxadii waxa weeye gobonnimadu ay ka muuqato, oo dhammaan xildhibaanadii labada gole ee gobolka Gedo, siyaasiyiintii dhammaan, waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, dadkii waxgaradka ahaa ay si gooni gooniya ay uga hadleen qadiyadda waxa weeye gobol maxaa ku gobolka Gedo. Go'aan fiican oo geesinimo lehna uu ka muuqdo, iyagana hambalyaan leenahay. Laakiin waxaynu tilmaami doonaa insha Allah bismillahi karim meesha ay guushu jirto iyaga iyo gobolka waxa weye maxaa ku dhahda SSC ba. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Garowe oo aynu leenahay: Garowe, maxaa ku dhahda, gudo waajibka kaaga, caasimad baa tahay, caasimad leh sharaf, sharaf leh noqo insha Allah bismillahi kariim, kana digtoonow dhagarta waxa weeye maxaa ku dhahdaa soo maleegeen Ismaaciil Cumar Geele iyo sharwadayaasha waxa weeye maxaa ku dhahday Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Muuse Biixi, dhagarta ay soo maleegeen ee lagu burburinayo, laydiin sheegay ee lagu burburinayo waxa weeye Puntland. Ka digtoon Garoowe, ha ka digtoonaato arrintaas iyada lafteedu. Saddexdaa meeloodba waa isku waxa weeye maxaa ku dhahday, waxay u baahan yihiin hal gadhaba inay galaan insha Allah Garoowe, gobolka Sool iyo gobolka Gedo insha Allah bismillahi kariim. Sharmaarka, soo dhowo, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalayaal. Marka qodobadaas ayaynu isdul taagayna haddii Alla yari. Waxaan naga soo wici kartaan insha Allah bismillahi kariim Messengerka. Telefoonkayga qofka hayaana waa iga soo wici karaa, mase wuu hayaa WhatsAppka insha Allah. Kumaan soo qorin, laakiin marka dambe waan soo qori doonaa. Halganku wuxuu marayaa meeshii maxaa ku ugu fiicnaydna wuu marayaa, meeshii ugu adkaydna wuu marayaa, dhammaystir buu u baahan yahay.
Markaa soo dhowaada dhammaantiinba. Haddii aynu, walaalayaal, dib ugu noqonno, waxa weye, maxaa ku dhahda, aynu dib u xusuusino qodobka koowaad. Shalay waxaynu ogeyn in ay United Nationku ay soo saareen qoraal waxa weeye ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Sool, isla markaana argagixisada SNM ay ugu baaqeen inay kala baxdo ciidamadeeda, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna inay ku tilmaantay waxa weye lama taabtaan. Waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, in ay shacabkii barakacay in loo gargaaro, in ay waxa weye United Nationku waxa weye gabadha lasoo diray Ingiriiska ka tirsan oo shaki leh in ay waxa weye garwadeen ka noqoto oo waxa weye wadahadallada waxa weye, maxaa ku dhahday, labada dhinac. Waa markay ciidamadu baxaan, markay ciidamadu baxaan, insha Allah bismillahi kariim. Arrimahaas oo dhan waa guul baan rajaynayaa, laakiin weli waxaa fari ku godan tahay waxa weeye hadalku hadal qabow buu ahaa. Still waxa weeye hadalku waxa weeye, maxaa ku dhaha, cunaqabatayn lama sheegin. Dadkii dembiyada dagaalka geystay waxa weeye, maxaa ku dhahda, lama magacaabin. Dembiyada waxa weye, maxaa ku dhahday, xeerarka u yaala waxa weye, maxaa ku dhahday, weli Heeg dadkii aynu doonaynay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, in loo, magaranaysa, loo gudbiyo maga arrintaasi ma ay dhicin. Waxyaabahaasoo dhanna waxaan u aanaynaynaa reer Sool inay qayb ka yihiin, dadka reer Sool inay qayb ka yihiin. Sababtu tahay waxay joojiyeen kacdoonkii bay joojiyeen. In badan baa waxaanu nidhi maanta arrintu way ka kululaan lahayd halka ay taagan tahay, halka ay maanta taagan tahay way ka kululaan lahayd haddii shacabka reer Sool ee magaalooyinka nabadda ahi ay joogaa ay kacdoonka sii wadi lahaayeen. Marar badan baa ku soo celiyey kacdoonka wada. Kacdoonku waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa dhaqaajinaya ee bini aadanka soo jiidaya ee waxa weeye, maxaan ku dhahday, cid walba waxa weeye qasbaya waxa weeye waa kacdoonka shacabka weeye. Saa darteed waxa weeye waxa lama huraana oo mar kale aynu leenahay shacabka reer SSC, waxaan leenahay baasha meesha ay ka fadhidaa waxa weeye kacdoonkii shacabka ahaa weeye ee aad joojiseen ee magaalooyinka waxa weeye uu suurtagalka ka yahay guddiga 33-ka ah iyo garaadadu waxa weeye, maxaa ku dhahda, shaqada ay qabteen shaqo ka ballaadhan oo ka saamayn badan ayay waxa weeye, maxaa ku dhahday, ayay ilaaween ama ay joojiyeen baan odhan karaa, ama ay joojiyeen. Maalintii kacdoonku uu socday, Cibaado, aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Maalintii ay garaadadu ay imanayeen, intaanay iman gobolka Sool, ee wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryari ay mudaharaadka dhigayeen ee ay xabadda shafka u dhigayeen ee calanka shanta geesle iyo calanka Khaatumo ay taagayeen ee lagu xasuuqayey, maalintaa ayaa halganku ka saameyn badnaa xaqiiqatan. Iyadoo garaadadu joogo, iyagoo guddigii joogaan, iyagoo intaasoo weerar dhaceen, haddana saamayntu waxa ay badnayd, caalamka saamayntiisu waxay badnayd maalintii uu kacdoonku socday. Maalintuu kacdoonku socday bay badnayd. Waxaan leenahay markaa waxa weeye, maxaan ku dhahday, guushu meesha ay idinka jirto waxa idinka dhiman ee Ilaahay subxaana wa tacaala weliba Ilaahay idiin roonaaday oo barwaaqo idin siiyey oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta uu dhulkii yahay waxa weeye, maxaa ku dhahday, wada rays iyo geedo iyo xareed. Waxa weeye Ilaahay inaad ku shukridaan ayaa loo baahan yahay oo aad ka faa'iidaysataan fursaddan oo magaalooyinka waxa weeye, maxaa ku dhahday, SSC oo dhan laga abaabulo kacdoon. Guusha waxaa ka hadhay kacdoonkii shacabka. Guusha waxaa ka hadhay kacdoonkii shacabka. Waxa weeye inta hadhay waxay ku xidhan tahay shacabka aamuslaantiisa ayay ku xidhan tahay. Waa in shacabka la kiciyaa waa sida ugu dhaqsaha badan. Garaadada iyo guddiga 33-ka iyo guddiga 45-ka ee iman doona, waxaan leeyahay waa in la kiciyaa shacabka magaalooyinka Buuhoodle iyo Boocame iyo Xudun iyo, maxaan ku dhahday, Taleex iyo, maxaan ku dhahday, Sarmaayo iyo, maxaan ku dhahday, Widhwidh iyo, maxaan ku dhahday, Dharkayn iyo, maxaan ku dhahday, dhammaantood magaalada waa in la kiciyaa magaalooyinka. Waa inay kacaan dadku. Aaway dadkii? Aaway dadkii qadiyadan lahaa ee waxa weeye lagu gorgortamayo ee Muuse uu leeyahay waa argagixiso? Argagixiso aaway? Waxa weeye dadkii lahaa aaway? Aaway dadka argagixisada lagu sheegayaa? Ma waxay odhan kari waayeen argagixiso ma nihin? Ma waxay odhan kari waayeen SNM baa argagixisaa? Ma waxay odhan kari waayeen dhulkayaga ha nooga baxdo? Ma intaasay odhan kari waayeen? Waxaan leeyahay garaadada iyo guddiguba arrintaa way ku eedaysan yihiin aad iyo aad. Maanta inuu Muuse qoraal soo qoro oo yidhaahdo argagixisaan la dagaalamaya, oo yidhaahdo waxa weeye meesha waxa weeye argagixisadii Geeska Afrika isku urursanaysa.
Oo u yidhaa walaalaha Hiil Walaal meesha ha ka baxaan, oo u yidhaahdo waxa weeye dowlad baanahay. Shacabka, aamusnaanta shacabka ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya waxa weeye garaadada ayaa qayb ku ah, guddiga 33-ka ayaa qayb ka ah. Waxaan leenahay halganku meesha uu ka fadhiyaa waa halkaas weeye ee halganka dhaqaajiya, insha Allah bismillahi karim. Way jabeen, SNM way jabtay, laakiin waxa weeye laysmaba soo gaadheenba hadda ayaa maba wallahi inaanay soo gaadheen iyo bilaahi. I believe, waxaan rumaysanahay maanta SNM ma hadasheen hadduu kacdoonku socon lahaa. Waraaqa ma soo qoreen oo ma yidhaahdeen, ciidamaduna meesha ma joogeen. Bal haddaba fiirso, way hoogeen oo ba'een, laakiin aamusnaanta maxaa ku dhahda ayaa hiil u ah. Aamusnaanta ayaa hiil u ah. Waxa weeye maxaa ku dhahda sakuudu calaamatu ridaa. Aamusnaantu waxa ay maxaa ku dhahday u tahay jawaab u tahay sheegashada ay sheeganayaan dhulka annagaa leh, waxa weeye ergagixisaa meesha joogta, waxaasoo dhan ayay u tahay. Laakiin waxa weeye hadday qaylin lahaayeen shacabku oo magaalooyinka ay ka kici lahaayeen, Muuse ma hadleen, mana hadli kareen, qoraal lama soo qoreen. Waa horaana sida maxaa ku leedahay bisada loo jiidi lahaa oo caalamka iyo maxaa ku leedahay ama isagaaba carari lahaa, ama isagaaba carari lahaa. Waayo shacab gadoodsan cidina ma dhex joogi karto, cidina ma dhex joogi karto. Waxaan leeyahay marka garaadada waxa weeye iyo guddiga 33-ka, waxaan leeyahay arrintaas shacabka, kacdoonkii shacabka weeye halganka waxa ka maqan. Kacdoonkii shacabka ha la soo celiyo oo sida ugu dhaqsaha badan haloo soo celiyo, oo inta nimcada aad haysataan ee dadku uu dhulku uu jimcoon yahay, ee barwaaqada lagu jiro, ee roobka la haysto, ee xareedda la cabayo, waa in magaalooyinka waxa weeye waa in dhulku gariiraa, waa inuu dhulku gariiraa oo aad waxa weeye maxaa ku dhahday calankii qabyaaladda waa in la tirtiraa. Qabyaaladna deeqi weyday, qabyaalad ma doonayno anagu. Waxaa la rabaa dadkani waxay ku dhinteen, wiilashii dhintay ee la xasuuqay waxay u dhinteen qadiyad bay u dhinteen, Soomaali bay u dhinteen, islaamnimay u dhinteen, calankaa shanta geesle bay ku dhinteen. Waxa weeye in la suura xumeeyo oo laga dhigo waxa weeye qoys yar oo waxa weeye qoys kale ay ishayaan, shame on you. Arrintaasi waa arrin laga xishoodo weeye, waa arrin laga xishoodo weeye. Wiilashaa yaryar iyo gabdhahaa yaryar, wallaahi bilaahi tollaahi, ayaa ka saamayn badnaa oo ka aragti dheeraa waxa weeye dad badan oo hadda maxaa ku dhaha halkan ku jira. Waxaan leeyahay hala soo celiyo arrintaa, hala soo celiyo. Calankii buluugga ahaa shanta goos leh waa waran ku dhacaya marka aad maganaysa caalamka iyo ay arkaan. Cid ka celin kartaa ma jirto, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Xasan Shiikh bay gurigiisa ugu tegaysaa, khasab iyo sandulle buu ku qaadanayaa, sandulle buu ku aqbalayaa wax allaale waxa ay u baahan yihiin shacabkaasi. Waayo waxa weeye maxaa kula shacabku waa duufaan, cid celin kartaana ma jirto. Waxa weeye waana ku ceeboobayaa oo calanka uu hoos fadhiyo ee shanta gees leh shacabkii lahaa oo taagaya oo le xaqayagii baan rabnaa, muxuu ka jawaabayaa? Muxuu ugu jawaabaya walaalayaal? Muxuu ugu jawaabaya? Ma jirto. Qasab bay ku noqonaysaa. Laakiin inaan inagu garan weyno wax meesha laynaga jiro ee guusha aynaga jirto waa ayaan darro weyn. Intaa waxaan leeyahay kacdoonka waxa weye maxaa ku dhahday guddiga 33-ka ah iyo garaadada iyo dhammaan actifistayaasha dhallinyarada, waxa weeye gabdhaha iyo wiilasha iyo maamulada degmooyinka, waxa weeye maxaa ku dhahay deegaamada Sool, waxaan leeyahay arrintaas waa inaad u istaagtaan insha Allah bismillahi kariim. Sida ugu dhaqsaha badanna arrintaa waa inaad dhaqan gelisaan. Haddaad guul doonaysaan, guusha halkaasa idinka jirtaa. Difaaca waxa weeye ciidamada waxa weye xaqudirirka ah ee geesiyaashahay difaac way galeen, waxa weeye maxaa kule wayna ku mahadsan yihiin. Waxa weeye magaaladiina waa xor, waxa weeye godad bay ku jiraan nimankii. Godadkaasna waxa weeye maxaa ku dhahday dabcan waxay doonayaan inay ku cimri dheeraystaan. Waxa soo afjaraya waa shacabka, waxa soo afjaraya ee soo godadka gelaya codka shacabka ayaa gelaya, codka shacabka ayaa soo saaraya, codka shacabka ayaa caalamka soo jiidaya, codka shacabka ayaa waxyaabaha inaga maqan, go'aamada inaga dhiman ee weli United Nationka aan ka sugayno, codka shacabka ayuu ku xidhan yahay. Baladoo fiirsada, marka codka shacabka waa in la xoojiyaa. Waxaan leeyahay intaa haddaan ku dhaafo meesha la yidhaahdo maxaa ku dhahda SSC, waxaan u gudbayaa gobolka Gedo. Waan bogaadinayaa reer Gedo, waan bogaadinayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meesha uu marayo xasaasiyaddu, meeshay marayso iyo maxaa ku idhahdaa sida aan magaraysa dhawaaqyaday soo gaadhaya, waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Kacdoonkaa kacdoonkiisaa laydinka rabaa. Waxba qori iyo maxaa ku dhahda qoriga waa sax, istifaac baa loogu talagalaa, laakiin waxaa la doonayaa in aad u diyaar garowdaan kacdoon shacab Jimcaha soo socda ee berriha insha Allah bismillahi kariim, ama maxaa ku dhahda waqtigii munaasiba Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa la doonayaa inaad kacdoonkii gobolka Sool aad ka bilowdaan oo aad waxa weeye ka maxaa ku dhahdaa aad waxa weeye idinkoo calanka Soomaaliya, calanka shanta gees leh, calanka idinkaa leh, ma laha Xasan Sheekh, ma laha waxa weeye maxaa ku dhahdaa magaranaysa Xamse Cabdi Barrena ma laha. Calankan shanta gees leh waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Shacabka Soomaaliyeed buu matalaa. Ha ka xishoonin, ha ka biqin, ha ka waabanin. Waa inaad calankaa ku dhimataa, insha Allah bidmillahi karim. Reer Gedo waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay reer Gedo iyo reer SSC iyo reer Puntland, waxaynu rabnaa inaynu bedelo kaartada, inaynu bedelo kaartada, inaynu bedelo visionkii iyo aragtidii gaabnayd ee kooxihii qowlaysatada ahaa ee qarannimadii ummadda Soomaaliyeed burburiyey, ee qarankii Soomaaliyeed aasay, ee jabhadaha ahaa ee USC iyo SNM iyo SPM inta israacsan. Hadda waa inaynu waxaynu ku burburin karnaa calanka shanta geesle baynu qaadaynaa, qowmiyad baynu ku yeedhaynaa, qarannimaynu ku baaqaynaa. Ma doonayno qabyaalad, qabyaalad inaan ka xorowno weeye. Qarannimaynu u baaqaynaa. Shacabka Soomaaliyeed taasuu inagu raacayaa. Shacabka Soomaaliyeed taasay doonayaan. Waxay u ooman yihiin shacabka Soomaaliyeed midnimo. Waad ogeydeen dhallinyaradii yaryarayd ee fariidada ahaa ee gobolka Sool ayaantii ay waxa weye maxaa ku dhaha markay mudaharaadayeen, sida Soomaaliya shanta gees ee qaaradood Soomaalida, shanta qaaradood Soomaalida joogtaa, siday u soo dhoweeyeen ee ay ugu boholyoobayeen ee ay u jeclaadeen ee ay waxa weye maxabada iyo maxaa ku dhahda ay ugu qaadeen ee ay u shafreen ee ay u karaameeyeen, waad maqlayseen, waad arkayseen. Baladoo fiirsado, gurmadku meel walba ayuu qabsaday. Waxaa la doonaya, haddaad doonaysaan hiil, ummadda Soomaaliyeed waxay u ooman tahay midnimo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u ooman tahay cadaalad bay u ooman tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay makhraj ay uga baxdo jabhadihii maxaa ku dhahday qowlaysatada ahaa ee ummadda burburiyey. Wallaahi Hargeysaa laga bannaan baxaya oo Burcaa laga bannaan baxaya oo Ceergaabaa laga bannaan baxaya, waayo ummaddan silsiladaa lagu kala xidhxidhay, silsilado ayaa shaydaan ayaa lagu kala xidhxidhay. Dadkani waa walaalo, dadkani waa wada maxaa ku dhaha abti iyo adeer, dadkani way is wada dhaleen. Waxaa la rabaa marka taariikh cusub inaad qortaan, reer SSC iyo reer Gedo iyo reer Puntland, reer Garoowe. Waxaan rabnaa taariikh cusub oo 100-ka sane ee soo socota oo magaranaysa maxaa ku dhahda laga magaranaysa taariikhda gasha oo iskuullada lagu dhigo oo jaamacadaha lagu dhigo ayaynu u baahannahay inaad qortaan, not inaad qabiil yar oo qudhmay oo maxaa garanaysa maxaa ku dhahda waxba aan laga faa'iideyn waxa weeye maxaa ku dhahdaa inaad ku warwareeg.